Habdhiska neerfuhu waa hab kontaroola habfikirkaaga, si lamida neefsiga aad samaynayso, si lamida socdaalka qofka uu sameynayo. Dhammaan waxaa lagu kontaroolaa neerfaha. Fariin walboo ka timaada jirka ee la rabo in la aqoonsado nooca fariin ee jirka uu soo daayay, halka lagu aqoonsan karo waa neerfaha. Si kooban waa nervous system ayagoo iswata. Inta ay socoto koorsadani waxaynu ku baran doonaa maxaa laga wadaa nervous system, maxay tahay shaqada gaarka ah ay jirka ay u hayaan, ma laga yaabaa in sikamo ka mid a neerfaha istaagay jirka inuu sii shaqeeyo. Intaas iyo in ka badan aynu ku baran doonaa koorsadani. Haddaba magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan ku takhasusay biochemistryga. Waxaad ku soo dhawaataa channelka Amtar Courses. Nervous systemku waxaa loo qeybiyaa laba qaybood: central nervous system oo loo soo gaabiyo CNS, iyo sidoo kale peripheral nervous system iyana loo soo gaabiyo PNS. CNS ku ama central nervous systemku waa laba qaybood: waa brain oo maskaxdii ah iyo sidoo kale spinal cord xangulaha ah. Labadaasi qaybood oo iswada wata ayaa waxaa loogu magacdaraa CNS ama central nervous system. Maskaxda markaynu kasoo tagno, spinal cordku maxaa laga wadaa? Waa xangulaha. Qaab ahaan markaad eegto oo kale, wuxuu yaalaa sidii cylindrical dhulolobo oo kale ayuu u yaalaa. Spinal cordku waxa uu ka soo bilowdaa brain stem. Maskaxdu markaynu qaab ahaan u eegno oo kale, qaybteeda dambe dhabarta soo xigta, meesha ugu hooseysa, waxaa lahaa brain stem. Waxay kasoo bilaabantaa brain stem oo xitaa qayb ahaan iyo naftirkeeda ka kooban ama ka sameysan midbrainka iyo ponska ay ka sameysan tahay, waana qaybta kontaroosha neefsiga oo qofku uu sameynayo, neefsiga aad sameynayso, si lamida heart rate-ka, garaaca wadnahaaga. Yacni waxaa la tilmaamaa halkii daqiiqo oo kale 72 jeer ayuu wadnaha garaactamaa. Yacni heart rate-ka wadnaha uu sameynayo ayaa sidoo kale u kontroolaa brain stemka. Waxaa kaloo kontroolaa blood pressureka, cadaadiska dhiigga uu sameynayo, si lamida nerveska, maqalka xitaa. Waxaa kaloo kontroolaa meeshaasi qofku markuu hadlayo, hadalkiisa, socodka, intaba waa lagu kontroolaa. Meeshaas brain stemka ayuu kasoo bilowdaa spinal cordka. Marka bartiisuu kasoo bilowdaa ilaa wuxuu ku dhammaadaa low back oo laga wado dhabarka qaybtiisa ugu hooseysa ayuu kusoo dhammaadaa. Waa nidaam noocaas ayuu spinal cordku u samaysan yahay sida caadiga. Spinal cordkaasi wuxuu ka kooban yahay nerve bundles oo ah nervooyin. Weliba waxay sidaan nerve cells kaloo ayaa jiro iyana sida messages oo ah dhambaalo, fariimay sidaan. Fariimahaasi waxay ka yimaadaan marka maskaxday ka yimaadaan, waxay si toosa u gaarsiiyaan jirkay gaarsiiyaan. So spinal cordku marka waa inuu ka soo bilowdo bartaasi brain stemka ah, fariintuu ka soo qaado maskaxdana uu si toosa uu soo gaarsiiyo qeybaha kale ee jirka uu kusoo xiro. Waxay yidhahdaan marka qofka uu dareen uu sameeyo, kasoo qaad yacnii waad gubatay, gubashada qofka markuu sameynayo, dareenkaas si toosa marka maskaxda la gaarsiiyo oo kale, wax alla wixii reply maskaxdu ay soo saarto oo fariin ay maskaxdu ay soo saarto oo kale, meelaha lasoo marsiiyo waxaa ka mid ah spinal cordkaas, maadaama uu yahay isagu fariinside ka yimaada maskaxda ka yimaada una socda qeybaha kale ee jirka u socda. Marka labadaasi qaybood waxaa laisku yidhaahdaa CNS ama central nervous system. Waa labadaasi oo ah brain iyo spinal cord. Spinal cordku markaan kasoo tagno, maadaama aynu kasoo hadalnay brain, maskaxdu wax centralkee dhan waay, waa dhammaan waxaan oo dhan centerkooda dhan waay ugu weynaa. Structure fara badan ay leedahay, si gooni ayaynu ku tegi doonaa casharaadka dambe ee soo socdo ama qeybaha ama xalaqadooyinka lasoo socda in kaga hadli doona. Waa centerka dhammaan waay. Qaybta labaad hadday nimaano, magaceeda waxaa lahaa PNS. PNS ku waxaa laga wadaa Waa peripheral nervous system. Hasu qaldin, peripheral nervous systemku waxa uu u qaybsamaa laba qaybood: qayb ay ugu magac daraan cranial nerves iyo sidoo kale kuwa ay yidhaahdaan spinal nerves. Spinalku waa laba nidaam: marna waa spinal cord, kaasi waxaa lagu tiriyaa waa CNS-ka ama waa central nervous system. Laakiin markuu yahay spinal nerves, markuu yahay, waxaa lagu tiriyaa peripheral nervous systemka. Haddaan ku hormaro midka koowaad ee cranial nerveska, waa 12 nerve waay. Ka koobnaansho ahaan meeshaasa la gaarsiiyaa. Sometimes 10 nerve lagu soo koobaa, laakiin 12 nerve la gaarsiiyaa. 12-ka nerve waxay ka wada midaysan yihiin dhammaantooda inay yihiin inay electrical signals, dhambaalo oo danabaysan oo nidaam chemical ah, inay diraan. Waxayna u dhexeeyaan iyagu maskaxda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan, sida madaxaaga, faceka ama wejigaaga, si lamida qoortaada. Dhammaan ayay waxay u kala diraan dhambaalo oo signalo ah ayay diraan. Sidoo kale waxay caabiyaan, si guud markii loo eego, waxay caawinaad ka noqdaan aragtida, aragga qofka uu sameynayo. Waxay kaloo caawiyaan qofka smellka uu sameynayo oo ah urinta. Waxay kaloo caawiyaan tastega oo dhadhanka ay sameynayaan. Waxaa kaloo ka mid a maqalka ka mid ah. Sidoo kale waxay kaloo sii caawiyaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan muruqyada ku dhex jira wejiga. Wejiga waxaa ku dhex jiro dhowr muruq. Muruqyadaasi ku dhex jira dhaqaaqa ay sameynayaan waxa ay saacidi doono cranial nerveska. Marka neerfahan iyagu waxay noqon karaan, waan dhihi karnaa, waa 12 neerfo, waana dhambaaldaryaal ama fariindiryaal. Nidaamka iyo meelaha u dhexeeyaan waa intaas haddaan soo sheegnay oo ahaa qaybaha wejiga, qoorta ilaa madaxa ay wada dhexeeyaan. Caawinaadoona waa intaas. Kuwaas waxaa lagu magac daraa, waa nooc ka mid a PNS-ka ama peripheral nervous systemka, khaasatan cranialka. Laakiin nooca labaad magaciisu waxaa la dhihi doona waa spinal nerves. Isagu si kooban waxay yidhaahdaan waa mixed nerves, waa neerfyaal isku dhex qasan, sidii waxaad moodaa inay yihiin shabaqi oo kale ah. Waxay la falgalaan si toosa una dhexeeyaan spinal cordka oo ka tirsanaa CNS-ka oo ahaa central nervous systemka, iyo waxay kaloo dhexeeyaan sensory information from the body, xogaha dareenka ah ee ka imaanaya jirka ay u dhexeeyaan. Marka haddii spinal cordka uu ahaa soo qaaday fariin oo ka yimaada ama ka timaada maskaxda uu ahaa ee jirka u socota, spinal nerveska waxay u shaqayn doonaan inay u dhexeeyaan oo si toos ula falgalaan xogaha jirka ka timaada ee neerfayaasha ah ee jirka uu soo saaray, xanuunka iyo wixii la halmaalaba noocira ha ahaadane. Xog walbo jirka uu soo soogta xaadirkaasoo dhambaal ah ay waxay ku sameeyaan ay u dhexeeyaan, waana sensory information, waa xogtaas oo sidata sensoryga, dareenka caadiga sidata ee u dhexeeya. Marka waa labadaasi qaybood. Aadoo mahadsantihiin. Waxaanoo balnaa xalaqada labaad anigoo kasii ambaqaadi doono qaybta sii xigta.